بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 27aad ee ka mid a min kitaab aljinaayaat. Kitaabu xaddi alqadfi wuxuu kitaab yahay xadkii isjaa'ifaynta, haddii ruuxa la jaa'ifiyo, zino lagu sheego ama luutiyo lagu sheego, labadaas bay fuqahadu u jeedaan marka xaddulqadfi ay ka hadlahayaan. Kaa xadkiisi buu u baab yahay, uu kitaab yahay. Alqadfu luqatan waa alramyu, waa alramyu luqatan, in wax la gano, wayuqdafuuna min kuli jaanib duxuura. Marka qadfigu bal naqdifu cala alxaq, bal naqdifu bilxaqi cala albaطili fayadmaguhu, marka waa alramyu. Wa minhu qowluhu tacaala wayaqdifuuna bilghaybi min makaanin baciid. Magaca marka alqadfi in loo baabaysto baabka oo ciwaan looga dhigo sunnadaa laga qaatay, sunnadaa laga qaatay. Kitaabka qur-aanku qadfi ma isticmaalin marka la isku jaa'ifeynayo zino ama luutiyo la isku jaa'ifeynayo. Qur-aanku ramyi unbuu isticmaalaa, waladiina yarmuuna, ina aladiina yarmuuna. Marka musdalaxa qur'aaniga waa alramyu, ama musdalaxa sunniga ah waa alqadfu. Kabaa'irta iyo muubiqaadka waaweyn waxaa ka mid ah qadfu lmuxsanaat alghaafilaat almu'minaat, marka halkaasaa laga qaatay. Ama istilaaxan waa alramyu bizina aw billiwaati calaa wajhi tacyiir, calaa wajhi tacyiir waa inaad ruuxi zino ama luutiyo, bimacnaa xagga dambuu ragga oga tagaa la yidhaahdo, aad ku tuurto tacyiiran. Tacyiiran waxaa laga ixtiraasayaa istiftaa'an aw shahaadatan. Waa inaad tirahdo hebel waa zaani, ama waa waxa inagu dhihi jirra af Soomaaliga waa dhilay, ama waa sharmuud, wax noocaasa, dayib, ama waa khaniis. Howlaha marka waa howlaheena af Soomaaliga waad garanaysa. Marka waa ramyu, alramyu bizina aw biluutiya calaa wajhi tacyiir. Calaa wajhi tacyiir marka waxaa lagaga ixtiraasayaa haddaad islaantaadii aad nin ku tuhunto ama aad ku aragto ood qaadigii iyo dowladda oga dacwoonayso, ama aad makhraati tahay oo ka makhraati kacaysa inuu hebel zinaystay ama uu baashan luutiyada ku dhacay, laguma haysto. Saa darteed Hilaal ibnu Umaya markuu Shariik ibnu Maalik ama ibnu Samxaa uu ku tuhmay, nabigan uu ku soo dacwooday, nabigu ma dhihin Hilaalow islaantaadii aduu horta licaan baad gelaysaan, wadaadkan aad ku sheegtayna qadaf baa laga raba, ma dhihin. Yacni baab listiftaa aw ishahaada laga saaraya calaa wajhi tacyiir, marka saasaa loogu qaydaya. Marka intaasuu sheekhu baabku. Marka kitaabku intayna guda gelin, bacdu atalaba oo bacdu alculamaa oo raggii cashirka xalay fadhiya ah ayaa xogow ishkaal bay markaan darsiga ka baxnay i weydiiyeen. Markiina aniga waaba ila qumanaa kadib, laakiin markaan dib u fiiriyey laa ishkaala fi lmasala ii muuqato. Meeshaynu soo maraynay haweenayda inaan keligeed la masaafurinayn, keligeed la masaafurinayn ee loo baahan yahay haddii la masaafurinayo in la masaafuriyo axadu maxaarimiha, ruux maxramkeeda la raaciyo ama zawjkeeda la raaciyo. Yo wadaad wuxuu yidhi, Sheekh Yuusuf wuxuu yidhi, maxaa see ku dhici kartaa islaan zaaniyad ah oo zawjkeedii la socdo see loo masaafurinso? In xaddu rajmi looga ofiya maaha. Marba hadday zawj wadato waa muxsanee, maa dhagax lagu dilay, xaggee masaafiris meesha maxaa keenay? Markuu saa ii weydiy waxaan waa mushkil, bal dib aan u fiirino. Marka anoon masaajid ka bixin baan xusuustay, leanna waxaa dhici karta in ay zinaysatay qabla zawaaj, qabla zawaaj, ayadoo gabadh yaray zinaysatay, kadibna nin bay guursatay iyadoon xadka lagu ofinin. Ninkaa markaa muxuu u noqon? Soo zawjkeedii maaha, waa zawjkeedii, waan la taqriibin ayada. Waa inaga xalay soo marray qaacidada ahayd xuduuddu iyo cuquubaadku waxay laazimaan marka cinda alwuquuci waalxuduud, laa cinda aladaa aw cinda alwujuub. Xilligii hore ay marka zinaysatay hadday gabadh yarado bikro ahayd, kadibna iyadoona xadkii laga oofinin ay guursato, markaa dambe uun la masaafirin sooma marka lagu dhufto 100-ka karbaash, waxaa raaci kara maxaarimteedii ama zawjkeedii dambe. Marka laa ishkaala fi lmasala, sidaasaa muuqanaysa. Kitaabka marka wuxuu ku qawaacid dhowra ku jirta baabka kitaab alxuduud oo dhan ba khusayso, dhowrko dhan waynu soo maray. Midka koowaad waa daabit.
Daabit ay shaaficidu leeyihiin oo daabit mutarida fi jamiici alabwaab. Waxay yidhahdeen shaaficidu: alsakraanu kaasaaxi ila fi alcibaadaat. Alsakraan kaasaaxi ila fi alcibaadaat. Ninka sakraanka ee sarqaansan ee khamro cabbay, khamro uu ku xadgudbo xaaraana cabbay, wuxuu la mid yahay kasaaxi, mid miyir qaboo fayow buu la too yahay, ilaa fi lcibaadaat, cibaadaadka mooyeen. Leannu sakraan cibaada kama asaxayso, laakiin xuduudda iyo cuquubaadka hadduu ruux dilo waa loo dili, hadduu wax dhaco waa loo qaban, hadduu wax xado waa loo samayn, hadduu zinaysto waa aniga soo mar. Saxaabadu markay yidhaahdeen maxaan ku dhufannaa ninkan xadkii ay ka hadlaayeen khamrada, xadka khamrada markay ka hadlaayeen ay kordhinayeen, oo ka yidhaahdeen: idaa sakira hada wa idaa hada iftara facalayhi xaddu lmuftari. Isagoo sarqaan ah iyo waxay dhaheen waxaa lagu dhufanayaa 80 jeedal. Maxay had iyo goor ka baadbaadi maayo inuu dad ku iftiroodo oo heblaan ka zinaystay iyo zinaan sameeyey balaayo uu ka kaco. Marka assakraanu waa kasaaxi ila fi lcibaadaat, ila fi lcibaadaat. Marka waanakii xalay kitaabu zina sakraanka waa ku jiray, waxaa ku soo wuu socdaa. Marka baabkan kaba hadhay, cibaadaadku baan ka asaxaynin. Cibaadaadku waxaysan u asaxaynin oo sakraan oga asaxaynin qaacida ama maqsuud weyn oo fi takliif ku saabsan. Qaacidada haddaad fahanto wax badan baa kuu kala furmi, meel walbana fuqada way ku sharxaan, khaasatan markay sharxayaan xadiidkii rufica alqalamu, cafwan, in allaha tajaawaza lii can ummati alkhata'a waannisyaan wama stukrihu calayhi, bay aad ugu sharxaan. Waxay culimmadu yidhaahdaan min fawaa'id atakliif, dadka in la mashaqeeyo xil iyo mas'uuliyad la saaro, faa'iidada waxaa ka mid ah oo min faa'idati takliif ah tamyiizu almutiici can alcaasi, in la kala sooco ninka ilaahay adeecahaya iyo ninka caasinaya. Liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Qur-aankuna hawshaa wuu qaada dhiga, nabigu in badan buu cadday. Marka min faa'idati takliif waxaa ka mid ah tamyiizu almutiici min alcaasi, in la kala sooco ninka ilaahay ku gacansaydhahayo iyo ninka alla u hoggaansamaya. Ayib, haddaba marka daacadii iyo macsiyadii yastadciyaani niyatan wa qasda. Hunaa aad marka u fiiri altaaca waalcisyaan, macsiyadii iyo daacadii waxay dalbanayaan oy codsanayaan ruuxu inuu u qasto macsiyada, u qasto daacada. Yastadciyaani niyatan wa qasdan. Idan marka haddii ruuxu uu fal sameeyo faluusan u qasdin, mutiicna maaha, caasina ma aha. Lianna min faa'ida takliif waxaa weeye tamyiizu almutiici min alcaasi. Macsiyada iyo daacaduna waxay cuskan yihiin qasdi iyo niyo. Waa in la hela falki cisyaanka ahaa iyo falka daacada iyo qurbada ahaa, waa inuu ruuxu u qasto inuu la yimaado falka, inuu falki la yimaado. Yastadciyaani niyatan wa qasdan. Faman laa niyata lahu walaa qasda falaa taacata lah. Ninkaan qasad iyo niyo lahayn daaco iyo qurba midna ma laha. Haddaba sakraan tal ah alla u dhawaasho miyuu garanhayaa? Laa niyata lahu walaa qasda fi altaqarub ila allah. Saa darteed bayn sakraanku oga asaxaynin taacaadku, cibaadaadku. Idan asakraanu kasaaxi ilaa fi lcibaada, qaacidadaasay cuskan tahay, qaacidadaasay cuskan tahay. Wabitaali dhan kale way kaa anfici mukhtigii iyo mukrihii iyo naasigii iyo saahigii markay fal macsiya a la yimaadaan, laa qasda lahuma walaa niyata fi lficli, walidaalika lama dhihin waa cusaad, ilah waa u cudur daaray. Idan alطaacatu walmacsiyatu yastadciyaani niyatan waqasdan, faman laa qasda lahu walaa niyata laa qurbata lahu walaa macsiya. Asalatan waa sidaa. In yar unbaa ka bixo wixii min baabi khitaabi alwadc waad garanaysaan, unbaad ka soo reebi keliya. Marka qawaacidu shariic oo dhan iyo masaa'ilkeeda halka asal baad hoosgeyn kartaa, saasay ku socotaa. Waa qaacidu takliif baa loo yaqaana. Marka waxaan u soo reebnay waa sidaa. Qaacidada labaad waanu soo marray kitaab, waxaynu ku soo marray aridda baynu ku soo marray iyo kitaabu zina. Qaacidati aanu soo marray man calima bixurmati shayi wa jahila alxadda, maxaynu soo marray? Xudda ninkii, cafwan, laa yuxaddu, laa yuxaddu man calima, saxiix.
Man calima xurmata shay wajahila alcuquubata xudda, xudda waa sax wey. Ninkii laakiin waman jahila alxurmata, xurmata shay, waxaan leenahay laa yuxad baynu soo marra. Qaacidadana halka way ku jirtaan, nafsa shay, nafsa shay. Ayib, hadduu marka qadfigu inuu xaaraan yahay ruux muslim hadda diinka soo galay ka jaahil noqdo oy suuragal noqoto, maxaan leenahay? Xadulqadfi laga oofin maayo. Hadduu laakiin ogaa dadka in la jaa'ifiyo inay xaaraan tahay, siduu oga jaahil noqon baaba adage, laakiin xadka uu jaahil ka ahaa marka iyada xuddaa imanaysa. Qaacidada saddexaad ee meesha ku jirta waa qaacidat alxuquuq. Kitaabu almucaamalaat baynu ku soo marray, kitaab almucaamalaat baynu ku soo marray. Qaacidat alxuquuq, xuquuqdu waxaan u soo qaybaynay saddex qaybood: xaqun lilaahi, xaq lilaahi oo maxdi ah, iyo xaq lilaadamiyi oo maxdi ah, iyo xaq mutaradid bayna alxaqayn oo la kala jiito oo tabciid alaxkaam lagu sameeyo. Xaqa ilaahay lilaahi maxda waxaynu ku soo maalinay towxiidka iyo cibaadadka khaaska dad garanaysaan, Allah iskale, bini aadan shuqulkuma laha. Anuu hadda ma yeeli kariyo, ma raba iyo dooni maayo, kaa socon mayso. Waa xaq lilaahi maxda oo ku qabanaya. Haddaad diidana caasi baa tahay ama kaafir baa tahay. Xaqna waa xaq bini aadam ay leeyihin oo ayaga maxdi ah. Wuxuun ku waajibaa inay iyagu dalbadaan, inay hadday cafiyaanna wuu dhici, hadday dalbadaanna wuu laazimi. Sida ahmaanta, ka xuquuq alahmaan, waxaad iibin, waxaad lacagta inaad cafin, inaad ruuxi ka qaadan, inaad ku daynsan. Waa ka xuduud alqisaas oo kale. Ayib, xaddi qisaasta oo kale haddii la yidhaahdo waa mubacad, wadaaddaa yidhaahda oo xagga kafaarada ka eega, wadaaddan waxay dhahan mee waa bini aadam yaa iska leh. Xaqna waa mutaradid bayna alxaqayn kalqadfi. Qadfiga marka xaqullaahina waa ku jiraa, xaqun bini aadamna waa ku jiraa. Annaga haddaanu shaaficiyanahay waxaan rajaxnaa xaqa naaska, shubhada ama shaa'ibada xaqu naaska ayaan rajaxnaa. Saa darteed ninkii la qadfay xadulqadfi laga loo ofin maayo ilaa asagu dalbado, bialabihi baa lagu ofin. Hadduu dhaho waan cafiyeyna wuu dhacahayaa xadka asaga hadduusan qaadigii iyo xaakimkii gaadhin. Markuu xaakimkii qaadiga gaadhan xataa inuu dhacahayo khilaaf baan weli ka qabnaa culus. Wadaadaan nagu duwan waxay leeyihiin xaddulqadfigu labada xaqba waa ku jiraan, laakiin waxaa muqallaboo la xoojinayaa xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed ma dhacahayo, bialabba ha ku waajibo, laakiin ma dhacahayo, aduu ma ridi kartid. Marka xaqu nnaas iyo xaqullahi faariqa udhexay waa maxay? Midna wuxuu ku dhacaa biisqaati annaas waalcafwi, midna kuma dhacahayo. Laakiin waxaynu soo marray maa min xaqin liaadamiyin ilaa walilaahi fii xaq. Xaq bini aadam leeyahay ma jiro ilaa hadduu jiro Ilaahay xaqiisi baa ku jiro. Waa maxay? Oo xaqu lamri wanahyi ah, xaqu lamri wanahyi ah. Ayib, wa xaqu tashriica, daa iyo samee iyo ha samaynin. Tashriica laguu sheegay waxaan lama samayn kara, waa la samayn karaa un. Taa horaan baynu soo marray. Aduu saddexdaa qaacida hadda ugu muhiimsan wixii meesha ku jira, wixii kale waynu maraynaa insha Allah. Sheekhu wuxuu yidhi shartu xaddi alqaadifi, jaa'ifeeyaha xadkiisu, xadkaa shardigiisu waa altakliifu. Qadfu lmuxsanaat inuu yahay kabiira min alkabaa'iri wax muran lama aha. Ilaahayna waa ka hadlay subxaanahu wa tacaala fii suurati Nuur laba goor, nabiguna in badan buu qadaa dhigay. Waqadfi lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat buu ku daray, waana hawl khatar ah. Saa darteed bay xataa bacdu ahlicilmi ka murmeen, haddaad nin ragga zina ku sheegto ood ku qadafto, xaddulqadfi lagaa oofin mayo, wadaaddaa yidhoo ku dagaalamaya sida daahiriyada oo kale. Amaa muxsano muslimadoo cafiifa ah ninkii qadfay asagoo in xadka laga oofin waa masala laa daahiri walaa muxuu ahaa macaani ama uusan diidin weeye, waa masale la isku raacsan yahay. Marka waa ka daranta. Atakliifu qaangaadh baa loo shardiyaa. Intuu marka sheekhu kitaabka kitaab xadd alqadfi aad buu usoo koobay alimaam Annawawi tabican lilmuxarar, alfaadiisi ma uusan ka hadlin. Alfaadda marka waxay u qaybsamaysaa baabka xadulqadfiga lafdi sariixa, qaacida aad soo marteen un baadna kusoo durinaysaan. Man allafdu ida kaana sariixan fii baabihi wanafada, cafwan, wawajada nafaadan fii mowdicihi laa yakuunu kinaayatan fii gayrihi. Qaacidadii baa idiin socota. Eray cad oo ku cad fii baabihi oo zina cad ah, yaa zaani iyo anti zaaniya tahay, iyo tacriid iyo sarbeeb. Sarbeebku cinda jumhuuri salaf Waxay qabaan asagoo inuu yahay ka sariixi alqadfi, inuu yahay ka sariixi alqadfi. Haddaad tidhahdo anugu kolley intaad murantay nin baad foodda isgeliseen, waa iscaydeen, markaasaad kolley anugu wecel ma ihi, kolley anugu wacal ma ihi, garac ma ihi, horgal anugu ma ihi, maxaad u qarinaysaa? Ama reer koonfureed baato waxaad anugu kolley meherka weyne ma ihi. Taa macnaheedu waa maxay? Adiga yaa garaca wey, adaa kisi ah wey. Ayib, mise waan khalday ereyga? Soo reer koonfureed maysa dhihi jirin okuka. Almuhim, marka taas cinda salaf waa maxay? Jumhuur salaf, bal saxaaba Cumar iyo khayrkii waxay mari jireen kama fi lbayhaqi walmuwaطi Maalik ku soo maray inay tahay ka sariixi alqadfi. Annaga Shaaficiya xoogo waa ka dagaalanaa qadiyadda tacriidka iyo kinaayada ah, laakiin labada unbaad u kala goyn. Bal waxay salafku geliyeen, waa inaga soo maray, yabna alxalaal dad ruuxa ku tiraahdo fii macradi alghadabi walmushaajara, idinkoo ruux murmahaya, yabna alxalaal, wiilkii xalaasha ahaayo, meher ku dhashow, meher ku dhashow, macnaheedu marka maxay tahay? Maxaad qarinaysaa? Waa inuu weceliyaad qarinaysaa. Marka howlaha waa howlo khataraada la iskaga ilaaliyo. Altakliifu baa la shardiyaa, waa inuu qaangaadh yahay, baaliqna yahay, ila sakraana, kii sarqaansanaa mooyeen, almuctadi bisukrihi, asagoon mukallaf ahayn ayaa haddana xadulqadfiga laga oofin buu imaamku kuleeyahay. Waa inaga soo maray dhowr goor ka badan, waa ra'yigii Nawawi uu rajaxay iyo jamaaca ku raaceen. Amaa saaxibulmadhab ra'yigiisu asakraanu waa mukallaf, waa mukallafo, wuxuu ku jiraa altakliif buu ku hoos jiraa, lagana soo reebi maayo. Haddaad doonto marka waxaad tidhahdaa asakraanu ka saaxi ilaa fi lcibaadaati, dhedhib mala. Shardiga meeqa shardi bu hadda inoo sheegay? Labuu inoo sheegay marka laysku la kala qaado caqliga iyo buluuqa. Shardiga saddexaad walikhtiyaaru, ruuxu shayga waa inuu doorto. Haddii antii aaka lagugu qabto lagu yidhaahdo dheh hebel waa garac ama waa wecel, ood marka sidii tira ama waa zaani aad tidhaahdo, ayib, waxaa weeye marka iyadaa mukrah baa tahay. Waa inaga soo maray qaacidadii walikraahu yusqitu ictibaara alasbaab cala tacbiir almaalikiya, wa cala tacbiir ashaaficiya alikraahu yusqitu athara tasarufi, yusqitu athara tasarufi. Falkaad samaysay ee lagugu qasbay waxaa ka dhalanayuu diidaya. Shaaficiyadu saasay ka cabiraan, sida khaasatan Ibnu Subki fi kitaabi Alashbaah. Marka alikraahu yusqitu athara tasarufaat, tasarufka kaa yimid ee lagugu qasbee kaa dhacay wixii ka dhalan lahaa ee axkaam oo dhan buu ridaya. Maxaa u ridayaa? Liannu sababkii baan guntaminba xagga marka. Laakiin usuulka marka la fiiriyo, tacbiirka maalikiyada ka quruxsan midka shaaficiyada oo la yidhahda alikraahu yusqitu ictibaar alasbaab. Isku meel bayna tegahayaan. Haddi sababkii haddii axkaamtiisa la siin waayey, waxay ka dhigan tahay in la ilqeeyey, in la ilqeeyay ka dhigan tahay. Isku meel bay tegayaan. Ya alikraahu yusqitu athara tasaruf. Alikhtiyaar baa la shardiyaa. Haddii ruuxu wuxuusan dooranin, Ilaahay baa naga riday raxmatan, raxmadaa iyo xukumkaana xikma cuskanayo, ma guntamin sababkii. Waa inaga hadda soo maraynay min faa'idati takliifi waa maxay? Tamyiizu alcaasi min almutiic والمعصية والعصيان عفوا والطاعة يستدعيان نية وقصدا، فمن لا قصد ولا نية له فلا قربة ولا معصية له. Sheekhu wuxuu ka tegey oo matni laga fahmi doona uu ka tegey wagayru aslin lilmaqduuf, shardiga afraad ee kale, shardiga afraad ee kale anlaa yakuuna alqaadif, qaadifka ruuxa wax ku jaa'ifiye, ku tuure, dhaleeceeye, cambaareeye, waa inuusan ahayn waalidkii kala dhaleeceeye la cambaareeyey. Wa an laa yakuuna aslan lilmaqduufi, hooyada, aabbaha, awowga, awowgii, ka ab ka ab. Hadduu wiilashiisii iyo ubadkiisii yidhaahda dhillow yahu yidhaahdo ama gabadhiisa ku tuuro, waalid waa taqaanaaye, markay laba habeen deriska u wareegto gabdhaha la soo sheekaysato, duqu intuu xanaaqulayaa wax yahay noocaasa ul buu u qaadanaya. Marka hawsha waxay noqonaysaa odaygii in la xado, soo maaha? Duqayda dhabarkooda ul baa ka buuxsami lahayd, madheerhkaa ku caddaan lahaa. Ayib, Soomaali weliba waa taqaanaa marka. Laakiin waalidka hadduu ku qadfo oo zina kugu sheego, lagu xadi maayo, la xadi maayo, xadulqadfi laga oofin maayo. Wax xadiidoo khaasoo ku yimid ma jiro, aayad qur'aan oo sheegtana ma jiro. Ijmaac baa loo daliishadaa. Ijmaac Ibn Cabdilbar baa soo guuriya, Jamaaca min alfuqahaa, Ibnu Qataan Alfasina fi Aliqnaac inuu ku sheegay baan filaya. Almuhim, marka la soo gaabay waa qiyaas cala alqisaas. Qiyaaska marka xoogo min xaythu alusuul waxaa ku jira khatara ku jira, yacni far baa ku godan weyn. Wuxuu kaga godan yahay waa qiyaasun fi lasbaab. Qiyaasun fi lasbaab waad soo daraasiseen. Alqiyaasu fi alasbaabi waashuruuطi walmawaanic waa aad masale u khatara weeye, waxaana xoog badan sida raajixa an laa qiyaasa fi alasbaabi walaa fi shuruudi walmawaanic. Haddii marka asbaabta laskaga qiyaas qaato ood qiyaasa geliso, macnaheedu waxaa weeye in la ilqeeyo sababkii min xaythu daat la tuuro oo khusuusu sabab la tuuro, xikmadana wax lagu xidho. Xadiidkii ka hadlaya, nusuusta ka hadashay inaan waalid ilmihiisa loo qisaasaynin, wuxuu ahaa laa yuqtalu waalidun biwaladihi, qatli baa wax lagu xidhay. Laa yuqtalu, asababu huna alqatlu wey. Haddaad tidhahda kadalika alqadfuna waa la mid bijaamici aad tidhahda, waxaad turtay khusuusu lqatli, meesha waad ka saartay. Wasfu lqatli inuusan muctabar gooni u ahayn baad sheegtay, waxna uusan soo ku xidhin. Maxaa maxay cillada waalidnimada ah baad aaday oo xikmadii ah. Marka khatar baa ku jirto, aad baa loogu dagaalama. Asbaabta bese ma aha, shuruuddaa lamida, mawaanicdaa lamida, waa isku halkaa dareenkaasaa ka jira, uun iska ogaada insha Allahu tacaala. Wuxuu kaloo sheekhu ka tegay oo aydna baab ku imanaysa waliltizaam. Waliltizaam waxaa kaloo shardi ah ninka qaadifka ah ee ku qadfay inuu yahay multazimun liaxkaami alislaam, liaxkaam alislaam. Waa inaga horaan soo marray walow dimiyo fi kitaabi azina. Gaal xarbi ah hadduu ku qadfo oo ku yidhaahdo muslimow zaani baa tahay, isla wareegaa tahay, ku yidhaahdo ii soo qabtaan xad ka oofiya, miyaad dhihi? Maba awoodidi, dagaal baaba idinka dhexeeye, dhiiggaaba iska lisaysaane, xaggee qadfi joogaa? Idan waa inuu yahay muslim ama ahlu kitaab iyo dhimi nagu hoos noolo axkaamta islaamku ay ku dureersanayso, waliltizaam biaxkaami alislaam. Qolyaha waxay ku daraan shaaficida ka mida wagayru ibaaxatin, wa fii hayri ibaaxatin bay ku daraan. Qadaf la isku banneeyena waa inuusan ahayn, qiyaasan calaa qadci lyaddi waalqatli. Matalan hadduu ninku yidhaahdo hebelow maanta wayba iga haysaaye bal ijaa'ifee, ood jaa'ifayso, Shaafici waa isku khilaafay ninka xadulqadfi ma laga oofi mise maya. Nin baa wuxuu kuhi niyow bal yaa zaani bal idheh, isagoo miyir qabo mukallaf ah. Markaas haddee zaani baa tahay, sharmuud baa tahay baa tahay. Waxay dhaheen maadaama uu kuu banneeyey ibaaxadaasi, ma ridaysa xadulqadfi mise ma ridayso? Xaggay daba taagan tahay asalkaas khilaafiga ah? Masalada horeynu soo marray, qadfigu ma xaq khaasa lilaahi subxaanahu wa tacaala mise waa xaq khaasa lilnaasi mise waa xaq mubacado fiihi shaa'ibataani ay ku jiraan? Taasay ku xidhan tahay. Qoli waxay dhaheen xadku lagaa ofin, maxaa yeele xadulqadfigu waa xaqullahi subxaanahu wa tacaala. Idan ruuxan ibaaxadiisa bannayntiisana macnaa ma laha, waa isagoo ku yidhahda iga zinaysoo kale, marka ma soconaysay dheheen, xadkii waa lagaa ofin, ama ha kuu banneeyo ama yaan kuu bannaynaya, diiddadii shaarica ka horraysay yaa sayidii, marka amarkaada amar baa ka horreeye weeye in Cali Qablaxan warkiisii. Marka waxaa weye xadkii shaarica waa lagaa fulinaya. Maya, wuxuu waxay ka mid tahay isagoo nin weynoo baaluqaa gacanta kugu dhibto, kuniyahow gacantan sideeduba muruq iyo waxbay ka bixilaadahay, goo bal iga goo, hoo middan iga goo, jaf baad siisay. Waxaynu soo marray aan laisu haysanin, wadaadamadan rajaxeen ilaa adaa fasaxay. Walqadfu min hada albaab niman baa yidhi halkaasay ku salaysantahay, wagayru ibaaxatin wa fii hayri ibaaxatin nimanka raacin halkaasay ka dagaalamaya. Sheekhu wuxuu uhi wayucazaru, waa la edbin, waa la ganaaxi, almumayizu, ilmihii wax kala soocayay weli aan qaan gaadhin ee dadka jaa'ifeeyey. Wiil yaroo 10 jira ama 7 jir ama 8 jiroo wax kala soocayo, salaadii soonka garanayo, aan laakiin weli qaan gaadhin ayaa dad jaa'ifeeyo, zine iyo luutiyo ku sheegay. Xadulqadfi laga oofin maaye, takliifkii baa la waayey, laakiin waa in la edbiyo, edab loo yeelo, suusan dadku u jaa'ifaynin, dembigan iyo edabdarradan soo ugu qaangaadhin, hadhow ugu taabagelin, uusan waddaba oga dhigan iyo dariiqo uu qaado. Marka waa la tacsiirayaa wey. Xaggeen ka keennay qaacidadan soo marray? Man ataa bimacsiyatin laa xadda fiiha walaa kafaarata cuzira.
Lama kala qaadin inuu mukalaf yahay iyo inuu hayr mukalaf yahay, lama kala qaadin ta'diiban lahu. Haddiiba salaaddii lagu garaacahayay xuquuqu nnaas oo ku xadgudbayna waa min baabi alawlaa bay leeyihin fuqahadu. Walaa yuxaddu, la xadi maayo qaadifkii biqadfi lwaladi wain safala. Walaa yuxaddu lwaalidu bay ka dhigan tahay hadda. Waalidkii lama xadahayo biqadfi lwaladi, ilmihiisa uu jaa'ifeeye, bizinan uu ku sheego wanaxwiha, wain safala, haba hooseeyo waladku, waladku haba hooseeyo ama waalidku ha hooseeyo. Inta badan sufuulka waxaa loo isticmaalaa waladka mise waalidiinta? Wain calaana waalidka. Ayib, waa cagsiga Soomaalida, cagsiga Soomaalida weeye. Soomaalidu waxay u yaqaanaan sarraynta, waxay u yaqaanaan sarraynta, waxay u yaqaanaan xagga carruurta. Wuxuu joogaa farac buu joogaa, ka'ab inan buu joogaa baa lagu leeyahay, kor baa loo dhigahaya. Xagga waalidkana hooseyn bay u yaqaanaan. Almuhim, waalidkaasi ha noqdo aabbaha iyo aabbihii awowgii sagaalaad ha noqdo, ilmuhu ha noqdo wiilkaada wiilkiisii wiilkiisii, meeshuu doon ha gaadho, dadkaasi layskuma xadulqadfi layskuma oofinayo weeye, qiyaasan calaa cadami qatlihi. Laakiin sida raajix cinda ashaaficiya, odaygaasi waa la edbin. Xadulqadfi hadduu ka dhacay, 20 baa candhada loo gelin, 20, 10 haddii lagu doono waa la xidhi, hadduu doono waa la caraaran ama dhurbaxa indhaha la qaadi, duqa xogo edab baa loo yeelahaya. Haddii kale shaqu ka dhigan hawsha ayadaa bale waxay leeyihin hawshaa khatar wey, haddaaba xadkii weynaa aad ka rideen duqa maxaa loo lugoyo loo takhaantakhan? Say doonaba noqotay, waxaa weeye tacsiirkaasi waa shaaficiyadu u badan yihiin, khilaafna waa ka jira. Haddaba faxaddu lxuri, kii xorkaa xadkiisu 80, 80 wey. Ilahay baa cadday subxaanahu wa tacaala: waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan waulaa'ika hum alfaasiquun. Weliba waa la adkeeyey. Ayib, 80 ha lagu dhufto, makhraati dambe yaan la qabanin laga aqbalin. Ayib, waana faasiqiin baa lay. Saddexdaa xugun baa la isdaba dhigay inay toobad keenaan mooye. Faxaddu lxuri 80, 80 weeye. Wاraqiiqu waxaddu raqiiqina waa 40, 40. Xadka addoonkuna waa 40. Alimaamu Malik waa inagu Muwaطa ku soo marray, wakadalika Athawri fi jaamici walbayhaqi fi sunan, inuu yihi Cabdullahi bnu Caamir ibni Rabiicata: laqad adraktu Abaa Bakr wacumara wacuthmaana waman bacdahum min alkhulafaa'i falam yakunuu yadribuuna almamluuka ila 40, ila 40. Wuxuu ihi waxaan soo gaaray Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo khulafadii ka dambaysoo dhan baan la joogay. Kulligood markuu addoonku wax qadfo xadkay ka oofin jireen wuxuu ahaa 40 karbaash. Ayib, qowluhu tacaala de waa laga qaadanaya facalayhina nisfu maa cala almuxsanaat min alcadaab. Haddii muxsankii xorka ahaa 80 lagu dhuftay, addoonku waa inuu qaato 40. Ijmaaca saxaabadana waa sida Ibn Cabdilbar, Ibn Mundirna ijmac bay soo guuriyaan iyaguna, kadalika wadaadkii ahaa Maxamed Xasan Aljawaari saaxibu kitaab Annawaadir, iyaguna ijmac bay soo guuriyaan. Qolyana waxay leeyihin waa min baabi takhsiis alqur'aani bilijmac, min baabi takhsiis alqur'aani bilijmac. Sida sawaabkana me waa min baab tacmiim idilaala. Haddii aayadda lagu dhago facalayhina nisfu ma cala almuxsan min alcadaab oo bijaamici alriqiya walcubuudiya lagu dhago, addoonku waa fard min afraad alaaya, aayadda cumuumkeeda. Haddaad cumuumka lafdiga ka saartana, cumuumka macnawiga ee meesha ku jiruu galahaya. Yaa cumuumka macnawiga ah qiyaas ma noqon karo markaasoo kale. Qiyaasku waa inuu yahay midna uu yahay madkuur xukunkiisi cad yahay, farcaan wadanana Sheekh Mukhtaar uu yahay farcan xukunkiisii la caddaynin. Ninka mar kale aayaddan nisaab uu soo gelaya addoonku wuxuu leeyahy waa mansuus xukunkiisu, qiyaasba maaha. Sida daahirigii wadaadka daahiriga waa mansuus buu ku leeyahay. Ayib, ee aayadday rabaan inay khasisaan waxaa weeye rabaan waa aayadahan hadda aan hayno fajlidu 80 jalda soo lama dhihin, waa qiyaasu waa alqiyaas cala almansuus, alqiyaas cala almansuus baa tan loo yaqaana. Maxaa alqiyaas cala almansuus maxaa looga jeedaa? Waxaa la caddeeyey dumarkii addoommaha xukumkoodii baa la caddeeyey, oo waxaa la facalayhin nisma cala almuxsanaat. Kaa mansuuskee la caddeeyey dumarka ee addoommaha ah ayaa waxaan raacinay labkii addoonka ahaa. Qiyaas cala almansuuskaas ayaan ku khasisnay nas kale Oo walaa taqbal lahum shahaad, cafwan, fajlidu 80 jalda ah. Idan waxaad samaynaysaa laba goor kaa horaa marka qiyaas cala almansuus ah. Marka daahirigu tooruu ka murmahayaa, tooruu kan wuxuu leeyahay addoonka iyo addoontu waa fardaani, mid walba uu gelayaa fii cumuumi nas wa ajzaa'i afraad min afraadi alaaya ah, min dalaalati alaaya ah. Taa hadduu naga diido dhib baa taagan, laakiin inta hadduu noo sallimo aayadda dambe waxaan leenahay waxaa lagu khasisay muxuu ahaa alqiyaas bilmaqiis cala almansuus, bilmaqiis cala almansuus. Saxiix weysaa, waa ra'yiga jumhuurta, ra'yiga jumhuurteedu wadateen weeye. Laakiin daahiriyadu, khaasatan Daawud bin Cali addaahiri iyo riwaaya Ibni Xasanba, cilada sidaa u cad qiyaas uma yaqaanaan, cilada sidaa u cad oo kale qiyaas uma yaqaanaan. Laakiin waa hawl khaldan weeye, hawl khaldan weeye. Asaga sheekhiisii isagu way kala tagsan yihiin. Asagu qiyaaskii xataa mansuusul cilla ah wuu diidaa Abu Cali, muxuu ahaa, Abu Maxamed Cali ibnu Saciid ibn Axmed ibn Saciid wuu diidaa, laakiin sheekhiisa Daawud bin Cali addaahiri wuu ogol yahay cillada mansuusada. Asagu isaga intaasuu ku dhaamaa, intaasuu ku dhaamaa. Marka wa hada min takhsiis alqur'aani bilijmac, saasaa looga jeedaa, saasaa looga jeedaa. Oo marka hore waxaa weye addoonkan waxaan oga qiyaas qadanaynaa addoonta, kadibna markuu hawsha inoo sugnaataan aayaddan ku khasisayna cumuumkeeda. Waladiina yarmuuna muxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, waxaan leenahay waxaa loo jeedaa fajliduuhum 80 jilda iyo waa alaxraar walxaraa'ir weeye. Hadduu addoon yahay waxaa weeye almaqiisi cala almansuusi fi suurati الnisaa ayaa lagu khasisahayaa cumuumi nasi aayat annuur lagu khasisahaya. Macnahaasay marka ka duulaan wadaadu, dhiba ma laha, ijmaacaa kugu filan, ijmaacaa kugu filan. Wuxuu yidhi sheekhu walmaqduufu, haddiiba qiyaaska laga murmo ma khasisi karaa qiyaas laga keenay meel aayad ma lagu khasis laga murmo? Waxaan leenahay ijmaacu asagu inuu yahay mukhasis, inuu yahay mukhasis licumuumi alqur'aan ama uu yahay muqayad licumuumi alqur'aani wasunna waa masala aan khilaaf ka jirin fi lusuul. Walmaqduufu haddana dhib baa lagu keeno, waxaa lagu dhihi qiyaaska dhan baaba la isku haystay inuu daliil yahay, muran ma hadho sidiisuba. Usuuliyaadka markaad barato shubahaad badan ka baxayninba. Walmaqduufu wa shardu lmaqduufi, kii la qadfay shardigiisu waxaa weeye alixsaan. Dhowr goor baynu soo sheegnay ixsaanku inuu macaani badan ku yimaado. Alixsaan wuxuu ku yimaadaa atasawuj oo kitaabu zinaa baynu ku soo marray. Wuxuu ku yimaadaa alcifa waltacafuf can izina, inaad ka dhowrsan tahay zinada ood ruux dhowrsan tahay, kitaabu lqadfi buu kaana ku yimaadaa. Waxaa kaloo lagu itlaaqaa, Imaam Shaafici baana sheegay hawshaas, loogama horraynin. Luqawi buu ahaa carbeed oo qurash oo fasiixa, wa luqatu xujatun cinda ahli aladab. Marka asaga wuxuu ihi ixsaanku wuxuu noqdaa alislaam, alislaam buu noqdaa. Hadda marka waxaa loo jeedaa walmaqduufu wa shardu lmaqduufi, ka la qadfo waxaa shardi ah alixsaanu an yakuuna cafiifan. Haweenay zina ku caanbaxday ama nin zina ku caanbaxoo la yaqaano, haddaan zaaniya u dhaho la xadi maayo. Maxaa horaanba ninkan xurmadiisu waa jabtay, magaciisuba waa ba'ay, horaan asagaa isku ciyaaray. Mar wax karaamaa kan ma laha, karaamaa ma laha, markaasi la yaxada maayo markaa iyada. Ilan waxaa la muxsanaad baa laga soo hadlay, waladiina yarmuuna almuxsanaat. Almuxsanaadka Ibn Xasan baa ka murmo, wuxuu leeyahay dumar baa laga hadlay meeshan, rag lagama hadlin, dumar un baa laga hadlay. Nebi Maxamed hadduu hadlayna waqad fi lmuxsanaat buu nabigu yidhi, almuxsiniin nabigu ma dhihin buuri. Aayadda Nuur ee dambena ina lin yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati ayaa la yidhi, almu'minaati. Marka dumar un baa laga hadlay buuri. Howlaha kale marka nin hadduu qadfo xadulqadfi ma laha buuri asagu. Dumar baa hawshan iskale, dumarka ninkii wax ka sheegay jaa'ifeeya, rag iyo dumarba, dumar ruux ka sheega waxaa weeye xadulqadfi baa lagu oofin, laakiin qadfu dakarin lidakar xad ma laha buuri asagu, tacsiir iyo edab kale howlahaas. Jumhuurtu waxay dhaheen waladiina yarmuuna almuxsanaat ay alfuruuj almuxsanaat baa loo jeedaa. Hawshaana way ku dagaalameen, ijmaacna way soo gooriyeen. Marka hawsha hadda ma geli kare, aan iskaga tago. Wa sabaqa, wuuna soo hormaray buu yihi fi licaan mafhuumu lixsaan Kitaabu licaan baynu ku soo marray weeye inuu yahay muxsanku annahu mukallafun xurun muslimun cafiifun can watin yuxaddu bihi, xaggaynu ku soo marray. Marka muslim cafiif ah weeye can watin yuxaddu bihi. Marka ixsaanku huna waa kii ahaa alcifatu can izana. Horaanna waxaan soo marray isagoo tasawuj ah, isagoo islaam ah, intaba waynu soo marray. Marka hadduusan cafiif ahayn lagu xadi maayo. Walow shahida hadday ka makhraati kacaan, intayna ka tegin meesha ahayd waxaa la sharday aliltizaam, shuruudda iltizaam baa ka mid ah alaxkaam. Alimaam Raafici muxaraq wuu ku keenay, laakinahu yaa gooyey ikhtisaarka inuu markaa hafay baa laga yaaba. Walaa farqa bayna almuslimi waaldimiy, waa naskii muxararka, walaa farqa bayna almuslimi waaldimiy. Halkaa marka Raafici wuxuu ku caddeeyey inuu xadku laga oofinayo iltizaam bilaxkaam buu ku caddeeyey, laakiin imaamkaa ka tegay. Walow shahida hadday ka makhraati kacaan duuna arbacatin, afar wax ka yar, bizinan zinay ka makhraati kaceen, xuddu ayagaa la karbaashay fil adhaari haddaynu qabsanno. Saddex wadaad ama labo ayaa waxay ka makhraati kaceen hebel inuu zinaystay. Hadda bizinan ma aha qadfigii, ma hadda waxaa laga hadlayaa waxaad ku marna zaani baa taad ruuxa leedahay oo qaadif baa tahay tacyiiran, marna waabaad zinaysatay baad leedahay, isagaa zinaystay. Marka tan waa tii ka imanaysay markuu nisaabkii shahaadada buuxsami waayo yay kugu soo laba noqonaysa. Walow shahida hadday ka marakacaan duuna arbacatin, afar wax ka yar, bizina axadin, xuddu ayagaa la xadahaya, ayaga shuhuuddahabaa la xadaya saddexda fil adar haddaynu qabsanno. Qiso marka ka dhacday xilligii Sayidina Cumar dhacday ayaa loo xujaystaa. Saxaabadii xilligaa isjoogtana iskumaysan khilaafin, waa sida jumhuurtu yidhahdaan, wadaaddaa ka murme. Muqiira bnu Shucba ayaa waali ka ahaa Basriya halkaa joogay, iyagoo marka maalin goob fadhiyo oo Abubakar Nufeyc ibnu Xaaris iyo nin walaalkeedu Naafic ibnu Xaaris la yidhaahdo iyo wadaad la odhan jiray Macbad ibnu Shib, cafwan, Shibli ibnu Macbad iyo Ziyaad ibnu Abiihi. Ziyaad ibnu Abiihi isku hooyo yihiin Abubakra, Nufeyc ibnu Xaaris ba isku hooyo yihiin, xagga hooye wadaagaan, waa walaalo hooyo, laakiin waa kala aabbo. Marka Ziyaad ibnu Abi waa ninka waagi dambe Sayidina Abu Mucaawiya uu isxilxaaqin jiray, dhihi jiray walaalaa nahaye day waad garanaysa, dhibba ma laha. Nimankaasoo marka goob fadhiya ayaa Muqiira bnu Shucba iyo haweeney baa guri hoose galay. Marka albaabkii waa ceshanaa, dahna waa lahaa. Kadibna dabayl xoog laa timid, albaabkii bay dabaysha tuurtay, daahina cirkay ku laashay. Laba ruuxoo kala sinaysan baa la arko is saaran. Muqiira bnu Shucba hawshii markay meeshii ka dhacday, labadii wadaaddi way iska aamuseen, isagaana amiir ka ah gobolka. Waagii barya salaadda subax buu waa idin tujinhayaa, ila amiir baa asaga dadka tujinayey. Nimankan baabuurta lagu ilaalinaya, xabadda lagu ilaalinaya, naftu haysame ee dadku umaradooda iyo boqorradooda tujin jir salaad. Markaad dembi gashaad moogta is ilaalin, markaad dembi gasho oo mujrim noqotod ummadda baabi'iso ayaa derbi iyo balaayo isku xiiri oo naftu ku qaban. Haddii laakiin aad caadil tahay sidii Sayidina Cumar baad geedaha iska duhurka iska seexan, iska qayluushan geed hoostii quraca oo wax waardiye aan lahayn, sidii Nebi Maxamed oo meesha doonta iska mariya saxaabada iyo dadka ahlu khayrka ahaa. Ayib, almuhim markuu yidhi atujisid buu wuxuu yidhi Abubakar nin yar kulul buu ahaa, dabci ahaan waa kululaa ninka reer Bani Thaqiif uu kululaa. Wuxuu yidhi intuu soo qabtay buu na tujin maysa, iskaga leex, saadana kugu aamini mayno. Maxaa jira? Dee waad zinaysatay buu shalay galabta, maxaad samaynaysa? Iskaga dhaqaaqa meesha. Baashi fawday noqotay, waa la is afdhaafay, hawshu way kululaatay. Cumar baa hawshii loo yaa maqlay isagoo Madiina jooga, waraaq loo qoray, waxaa la hawshaasaa dhacday, amiirkii iyo duqaydii muslimiintu waa isku rifaadsan yihiin. Wuxuu yidhi kulligood ii soo xawila, Abubakara iyo Ziyaad ibnu Abiihi iyo Naafic iyo Shibli ibnu Macbad intuba iyo Muqiira intuba keena. Afartii makhraatiyaasha iyo ninkii la tuhmay la soo kaxeey. Islaanta markaa lagu tuhunsan yahayna waa islaan Umu Jamiil la odhan jiray oo reer Bani Jumax ayd bay. Almuhim Cumar marka hawshu way ku cuslaatay, amiirkiisii gobolka dhannaa joogay, saxaabadii waaweynayd ahaa, waa hawl xaaje uga bay noqotay. Abubakar oo ka bilaabay, maxaad aragtay buuri. Ninkan wuu zinaystay, waa zaani, sidaa wixii zina ahaydee sideed buu Abubakar tilmaamay. Cali oo la fadhiyaa wuxuu yidhi Muqiirow, Rubucaabaa dhacay, saqata rubucuka, la soco, jidhkaada afar meelood meel tagtay. Haddana waxaa markhaati kacay Naafic ibn Xaaris oo Abubakar walaalo ahaayeen xagga aabe, asna sidii Abubakar oo markhaati kacay, wuxuu arkay iyo inuu zina dhaba arkay buu ka sheekeeyey. Xagga u bax baa lay Cali wuxuu yidhi Abubakrow, muxuu ahaa Muqiirow, maxaa dhacay? Saqata nisfuka, niskaa kuma yaqaan. Waxaa soo kacay ninkii la odhan jiray Shibli ibnu Macbad, isaguna labadii wadaad horeed meeshay mareen buu maray. Cali wuxuu yidhi Muqiirow, ma arkaysaa? Saqada halaatu arbaacika, maxaa dhacay? Jidhkaada afar meelood saddex kuma haysato. Bimacnaa karbaash baa yaqaana wey, waa la goyn maa waxaan ka hadlayn, karbaash baa yaqaana wey. Sayidina Cumar xakiim buu ahaa, siyaasad badan. Markii baashu halkaa marayso iyo wuxuu yidhi in shaa Allahu tacaala Ziyaadow wejigeeda Ilahay ugu ceebayn maayo, saxaabi weynna Ilahay kugu fadeecayn maayo. Haye, maxaad aragtay? Qul maa ra'aytahu. Ninkii la odhan Ziyaad ibni Abiihi wuxuu yidhi anugu nin iyo haweeney issaara waa arkaayey buuri, batna calaa batni waa arkay buuri, wa ra'aytu buu ihi istan tambu wa nafasan yaclu wamaa adri maa waraa'a dalika buuri. Waa ul khatara. Wuxuu yidhi anugu bog bog saara waa arkahayey buuri, neeftuur badanna waa maqlahayey buuri, daba dhaqdhaqaaqaysoo boodaysana waa arkahayey buuri, haweenaydii labadeeda lugoodna labada garbood ee Muqiiray saaraayeen bidha iyadood mooddo buu dameer dhagihii aad mooddo, wixii intaa ka dambeeyana war ooma haya buuri. Cumar wuxuu uhi Allahu akbar, idan waa markhaatin dhammaystireen soo ma hawshaa lagama dhegay. Waxaa la rabaa inuu yidhaahdo xubinku xubinka ku jira arkahay. Marka wuxuu yidhi Cumar Allahu akbar, Ilaahay baan ugu fadeexaynay hortaada. Wuxuu yidhi Caliyow, saddexdan wadaad maxaa laga oofinayaa? Xadulqadfi. Muqiira bnu Shucba bay qadfeen, waa in xadulqadfi laga oofiyo. Yaa fadeexa ma hadhi, maxay odhan weyde? Waa markhaati ma buuxsamin, wadaadkii Muqiiraa zaani ma noqonin, gabadha Umujamanaya zaaniyad maysan noqon. Idan marka waa maxay? Fadeexadii waa laga badbaaday. Waa nin wanaagsan oo ahlu khayr ah, walaslu fiihi salaamatu walcifa, ood lagu xadgudbin baa laga soo qaaday inaad beenaalayaal tihiin saddexdii nina karbaash baan igu ofinay 80 80. Yaa almuhim Abubakra walaalkii Ziyaad ibnu Abihi wuxuu u arkay inuu mujaamaleeyey oo uu khaa'imay oo uu tuug yahay, weji caabudoo Cumar ka xishooday, sidaa darteed intayn uu gooyey, qaatacahu fii xayaatihi, intuu noolaa wuu ka hijrooday wuuna gooyey, ayagoona isa salaamaynin ayuu geeriyey Abubakra. Ziyaadna walaalkii wey, bal wuu takfiiriyey walaalkii buu takfiiriyey waagii dambe. Wiilal uu dhalay oo Abubakra uu dhalay oo Cubaydillaah iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdullaad garanaysaan. Ziyaad ibn Abi markuu asagu noqday amiirka weyn oo gobollaha loo dhiibay waagii dambe xilligii reer Bani Umay, xeel buu u dhiibay. Walaalkiina wuuba takfiirin jiray Abubakar, sida ka muuqata riwaayaat ku yimid cinda Ibni Casaakir fi taariikhihi. Markaasaa wuxuu odhan jiray wiilashii aan adeerko ah baan waxaa u qabtay, Abubakar yaa iga qabtay, muxuu igu haystaa? Waagii dambe Abubakar walaalka maxaad ka rabtaa? Wuxuu ihi ma adduunyaan anugu walaalkay ku haystaa, inamaa waxaan ku eedaynayaa waxay la yimaadeen limaa aatow bihi min alkufri suraax. Goynta hore waagi dambe markaa dee ijraamkoodii iyo jawrkoodii qolyihii batay boqorada ee umarada ahaa wuuba takfiirin jiray. Almuhim qisadaasaa loo xujaystaa, waana ijmaac, fasaara ijmaacan baa la yidhahdaa oo wadaadoo dhan bay yidhaahdaan. Nimanka murmaa jira. Markii hawshu dhammaatay oo xadkii laga oofiyey saddexdii wadaadoo la garaacay, yuu Cumar wuxuu yidhi Abubakar kaale, raggaadaa u weynaaya, tub ila Allaahi. Markaasuu laa atuubu, ka toobadkeen buuhi, hawsha aad ku dhacday iyo jaa'ifadaad u geysatay Muqiira kama toobadkeenaya buuhi. Uma tooba Ilaahay buu diidan yahay? Maya, toobada uu diidan yahay waxaa weeye marka qaadifku uu toobad keenayo waa inuu yidhahdaa been baan sheegay, ma aha tubta ilallahi hawshu ma aha.
Tubtu ila Allaahi towbatan nasuuxan lagaa dhegaysan maayo. Waa inaad tidhaahdo kaadib baan ahaa fiima dacaytu aw fiima ramaytuhu bihi min azina, haddaanan run sheegahayaa, wixii horeen sheegay xagga dambaan ka sheegay, haddaanan afka ka hadlahayaa. Sida qolyahan qaraabanayo hore Gaaris laga sheegahayay, intay dhulka iibiyaan oo haddana wadaad kale ka iibiyaan oo mid saddexaad ka iibiyaan oo dadka foodda isku geliyaan, yaa raggii afartaabaa isqabsan foodda isgelin. Anaa nin walba wuxuu la soo bixi markhaati iyo hawlo, asagii ninkii baa laiskugu imaan, dhulkayaad ka iibisay, kii u dambeeyey budhe kanaan ka iibiyey, oo annagana waagaas xagga dambaan ka hadlayay buu leeyahay, haddana xagga hore ka hadlaya. Warkaasaa laga sheegaa niman raggaarsan ma aqaan, weliga ma arag. Shamadir hay, warkaa ma maqasho adugu? Waa la sheegaa dheh, war caddaada adu qisadaasaa loo daliishada.
Albaab furan iyo daah feedme iyo dad is salaamaya arkeen waa farji iyo isku jira.
Yaa guriga hawshu ka dhacayso hortooda wadaaduu fadhiyeen, waba amin galab ah, waana maalin. Halkaa laba ruux oo fadhida miyadan waxa ku socda arkayn. Almuhim hawsha hawl dhacda ilahay naguma fidneeye, adu halkaa un ka baxa. Ayib, marka markuu yidhi toobad keen buhi, ma toobad keenayo, Ilaahay baan ku dhaartay inii la saadiqun wa ina Mugiirata qad zanaa buuri. Ku celiyey Mugiira. Abubakar hawsha waa hubay asagu markaa u arkaayo. Cali Cumar baa wuxuu yidhi waan soo qabtay, mar labaad baan ku xadahayaa, mar labaad baan 80 kugu dhufan waayo, qadaf labaad buu kaale. Cali baa wuxuu yidhi haddaad Abubakar xad labaad ka oofiso, Muqiirna waa in dhagax lagu dila buuri. Cali moogta faqiih buu ahaa, masaa'ilka qadaha laguma haysanin, meel khatar wax ka soo saaraya. Wuxuu yidhi haddaad Abubakar sayidina Cumarow mar labaad xaddulqadfi ka oofiso, waxaa waajib ah an tarjuma saaxibaka buuri, in jaladtahu haaniyan farjum saaxibaka buuri. Maxaa ka wadaa buuri? Wuxuu waxaan ka wadaa hadalkan mar labaad ku celiyey Abubakar ee jaa'ifada Muqiiro ah, laba mid un weeye: inuu qadfi cusub yahay iyo inuu yahay ta'kiid wixii hore uu sheegay. Hadduu qadfi cusub noqdo, waxay noqonaysaa markhaati afraad oo buuxsamay buu noqon hayaa. Marka waa inaad rajmis Muqiira buuri, waa shahaado afraad oo dhammaystirantay. Hadday tahay takraar limaa sabaqana, waa khalaas, xadki ninka waad ka oofsatay buuri, laba goor lagu celin maayo. Cumar wuxuu uhi waa runtaaye, khatar baan geli gaadhay, war iska tag. Ayib, war iska tag. Hadda markhaati afraad u noqdo, xadkii waa nisaabki waa buuxsamay, dhagax ku dil baa waajibi. Wadaadahana xadkii lagu dhuftay khalad buuba ahaaba, khalad buu ahaa. Hadduu yahay ta'kiidna, haddee waxba muusan samayn, yani wax ma soo korrin baan u jeeda. Aan iskaga tagno. Wakada arbacu niswatin, niman baa ijmaaca ka murmo, weli waxay leeyihiin Abubakraaba khilaafsan hawsha Cumar uu sameeyey, diidane ka amiir ahaanna iskaga xishoodo, iska xurmeeyey, say ijmac ku guntamaya, isagaabaa diidanba oo Nufaci baa diidan. Nufaci inuusan Nufaci iyo Shibli markii toobad keenay way toobad keeneen. Naafic iyo Shibli ibn Macbad way toobad keeneen. Markii la yidhi ka toobad keena wixii aad sheegteen, waxay dhaheen kadabna, wixii hore ka kac wey, haddaan run sheegayna waa ka noqon. Abubakar asagoo diiday, Abubakar marka mukhaalif mooyeene inta kale iyagu way ka noqdeen. Wakada waxaa lamida arbacu niswatin wa cabiidin wa kafaratin cala almadhab. Suurat lmasalana waxaa weeye afar dumar ah ama afar addoommo ah ama afar gaalo ah ayaa majlis alqadaa walxukmi ka marhaati kacay zino. Markaasaa waxay muuqatay inaysan wuxuu rag ahayn oo dumar yihiin. Haddana waxaa muuqatay markuu qaadiga baadhay in addoommo yihiin oo axraar ahayn, gaala yihiin oo muslimiin ahayn, ayagana xadulqadfi baa laga oofin wey. Wakada arbacu niswatin baa la mid ah hadday ka marakacaan bizinan, wa cabiidin afar addoommaa la mid ah hadday zina ka marakacaan, wa kafaratin gaalaa la mid ah hadday ka marakacaan zino, cala almadhabi sidii lagu tagay. Lianna waa maxay? Laysu min ahli shahaada, dadkii markhaatiga geli jiray baabkan ma aha. Sheegidday marka zina sheegeen maa hiya ilaa tacyiir, waa ceebaynaya dhaleecayn. Marka xadulqadfi baa laga oofin, sidaasaa looga jeedaa. Muran baan intoo dhan ka taagan cinda salaf, khilaafiya masaladu, dumarku markhaati ma galaan meeshan, masale khilaafiya weeye. Wakadalika alcabiid. Ama alkafara Ayagu makhraati ma galaan ilaa fii masalati alwasaaya ood garanaysaan oo muran ka taagan yahay mooye. Walow shahida hadday ka marakacaan, cafwan, walow shahida hadduu ka marakaco waaxidun, hal nin baa wuxuu ka marakacay calaa iqraarihi bizina, falaa cibrata wey markaa iyaga falaa cibrata. Ayib, ay falaa yuxaddu wey. Hal nin baa wuxuu yidhi waxaan markhaati ka ahay maalin dhoweyd hebel inuu zina qirtay. Ninka uu zinada ku sheegayay wuxuu leeyahay zinu qirtay. Walow shahida hadduu ka marakaco waaxidun, nin muslim wuxuu ka marakacay calaa iqraarihi, iqraari lmaqduufi, maqduufku inuu qirtay zino, ay falaa yuxaddu midkaasi. Horaan baynu soo marray, waa alramyu bizina walliwaati calaa wajhi atacyiir baynu soo marray. Tan maa calaa wajhi tacyiir, waa shahaado. Ninka wuxuu ka marakacayaa hebel waa inuu zinaysta baan ka marakacay, maxaa yeelay asagaa maalin igu yidhi waan zinaystay. Marka iqraarkiisu ma ka marakacay asagu ninkaas tacyiir lama maagin, ay falaa yuxaddu, sidaasay u jeedaan. Walow taqaadafa, ayagu hadday isdhaafsadaan, laba nin baa isqadfayba, zaani baa tahay aduba zaani baa tahay baa lays yidhi, waa laysku tuuray. Walow taqaadafa hadday isdhaafsadaan falaa taqaasa, cafwan, falaysa ma aha nin isku tuurkaasi taqaasan kala goosi, kala goosi ma aha. Maxaa looga jeedaa? Ay lam yataqaasa alxaddaani wey. Haddii laba nin ay xadka isku tuuraan, cafwan, isku zina isku tuuraan, la dhihi maayo way kala goosteen ha iska fadhiisteen, bal mid walba xadka gooni baa looga oofin, kana waa laga oofin, kana waa laga oofin. Maxaa yeelay ushaanay igu dhacaysa ee 80-ka ah iyo ta adiga kugu dhacaysa ee 80-ka islama eko, isku ninna nama garaacahayo, isku si u laxawsan mayno, isku adkaysi ma nihin, isku jumburu isku awood ma nihin. Nin baa habnugul oo galgalan, nin baa 100 iyo 500 aysan karaynin dirinaynin. Mar haddaysan isku awood ahayn, nin walba in lagu dhufto 80-kiisii. Ayib, hadda waynu sacaynaha laisla rido hawshu ma aha, waa nin walba xadkiisa lagu oofin wey. Falaysa ma aha midka asagaa taqaasan kala goosi, lianna itixaad fi ljinsi wasifa midna lama hayo, waa xadayn muftariqayna, nin walba tiisi baa laga oofinaya. Walow istaqalla hadduu la gooni noqdo almaqduufu kii la qadfay bilistifaa'i oofsashadii, lam yaqac ilxaddu lmawqica. Adaa lagu qadfay, ninkuu qadfay baad soo qabsatay, waxaad tihi haa anaad ugu jiraa dhab 80 baad ka oofisay, dhag dhag saad ugu wad meesha madaa dowlad ka ah, markaad ugu oofsanayso meesha madaa dowlad ka ah. Walow istaqalla hadduu la gooni noqdo almaqduuf kii la jaa'ifeeyey bilistifaa'i biistifaa'i alxaddi wey, lam yaqac xadkaasi istifaagaa ma dhicin almowqica meeshii la rabay. Masaladan waxay ku dhisan tahay qaacidada ahayd qadfigu maa xaq maxdi aha lilaahi aw lilaadamiyi mise waa mutaradid. Haddaan dhahno waa xaq lilaahi bay tan ku dhisan tahay. Hadda masale waxay ku dhisan tahay waa xaq lilaahi ah. Hadday xaq bini aadam tahay oofsigiisa iyo rididdaba asagaa yeelan lahaa, laakiin inay xaq ilaahi tahay oo dowladduna maxay ku imanaysaa? Waa niyaaba can irasuul almuballiqa can illaah. Dowladdu marka waxay wakiil ka tahay rasuulkii bay khaliif u tahay, rasuulkuna ilaahay buu muballiq canhu ka ahaa. Idan saasay xadka dowladdu ku oofsanaysa. Lam yaqac ma dhicin almowqica. Laba masale laga soo reebaa cinda ashaaficiya oo muhiim jiddan ah. Ila sayida idaa qadafahu cabduhu, sayid baa waxaa jaa'ifiyey addoonkiisi. Addoommadaada waxay ku dhaheen zaani baa ta odayo naftaada noo keenta, beer falon baad ku haysaa, biyo soo dhaamiya. Idan sayidku wuxuu xaq u leeyahay xadkiisi inuu oofsado, addoommi intuu soo qabto iyo 80 ku caddayn. Marka asagu walow istaqala almaqduufu bilistiifaa'i waxaa laga lam yaqac ilmowqic, waxaa laga soo reebayaa asayida idaa qadafahu cabduhu. Ayib, iyo wakada cinda tacaduri sultaani aw bucdihi. Haddii qadaf laguu geysto meeshuuna dowlad ka jirin ama dowladdii aadan gaari karin ay fog tahay, xaq waxaad u leedahay xadka inaad oofsato haddaan dhib kale ka imanayn. Idan muslimiintu dowlad quman oo sharci oofisa goorma waay hore ugu dambaysay. Marka hadda xuduuddan la waday iyo axkaamta la waa maxay? Dowladna ma jirto ama lama gaadhi karo. Haddaba wixii suuragalaan oofsanna wey. Salaadda waynu salaadnaa, waynu xajinaa, zakada waynu bixinnaa, waynu halgannaa. Yacni waxaa wixii dowlad qaban jirta haddii la waayo, fataqu llaha ma statactum baynu u qabsanaynaa. Saasaynu hawshu marka ku wadayna. Intaas waxaynu kaga tegaynaa kitaabu Muxuu alqadfi aan ku dayna insha Allahu tacala. Kitaabu qadci sariqa wax yar aan kaga daray insha Allah oo soo yardahay. Kitaabu qadci sariqa, sariqada tuugnimada ama xatooyada goynteeda buu kitaab yahay. Muxararka wuxuu ka cabiray kitaabu xaddi sariqa, kitaabu xaddi sariqa ayuu ka cabiray. Asariqa min xaythu alluga waa akhdu lmaali khufiyatan, min xaythu alluga waa akhdu lmaali khufiyatan. Luqa ahaan waxa waa inaad hanti qaadato si qarsooda u qaadato. Min xaythu alistilaax alfiqina waa intun baad wax ku daraysaa akhdu lmaali khufiyatan, akhdu maali lghayr, akhdu maali lghayri khufiyatan min xirsi milihi bishuruud alaatiya. Waa inaad maal dad kale si qarsooda u qaadato kana qaado meel maalkaa lagu ilaaliyo asagoo kale. Shuruud kaloo soo socotana marka waa akhdu maali lghayri khufiyatan min xirsi milihi bishuruud alaatiya. Qawaacid dhowraa ku jirta baabka, laakiin qaacida ugu muhiimsan waa laba qaacido, waa kuwo kalena marka uun kitaabu sariqa uu dheeryahay waanu geeni doonaa insha Allahu tacala. Qaacidatu shubha horaan aan soo maray. Qaacidatu shubha, shubhooyinku waa saddex qaybood. Kitaab mucaamalad baynu ku soo marray iyo meelo lamid ah. Shubha fii gaayati alquwa ah, shubha fii gaayati alquwa ah, taasi waa muctabaratun bilijmac. Shubha fii gaayati alquwa waa ka shariik. Ninka saariqe wax xaday iyo masruuqu minhugu hadday xooluhu wada leeyihiin, xoolaha uu xaday gacanta loo goyn maayo, lianna waa maxay? Shirkada naga dhaxaysaay waa shubha qawiya jiddan, waxayna ridaysaa xadkii gacanta in lagu gooyo ahayd. Shubhadu marka waa saddex qaybood: waa shubha qawiya fi lgaaya oo tusqitu alxadda bilijmac, iyo shubho daciifatun bilgaaya, taasi marka xadka ma rido bilijmac. Shubha iyadu daciifa ah bilquwa, daciifatun muxuu ahaa fii gaayati dacfi, middaa ma rida xadka, waa kal muxuu ahaa mujiiri aw ilmusta'jari wa kasidiiq. Nin baad saaxiiba tihiin, idin xoolahaadii buu xaday, maxaa xaday? De waa saaxiibkay buu yidhi. Gacanta ma goynayna mise ma goynayno? Ogow shubha meesha ku jirtay. Qur-aanku wuxuu yidhi falaysa calaykum an ta'kuluu min buyuutikum ilaa aakhiri, maxaa la daba dhigay? Aw sadiiqikum. Ayib, marka sadiiq haddii la yidhi, sadiiqu saaxiibka hadda isku hadlayn baaba jirtee, gurigaada hadda xoogow ka xaday, maxaa gacanta loo geynayaa? Waa shubha fii gaayati dacfi. Leesh? Saaxiibkii wax badan baa naga dhexeeyo, xoolahaan armaajada ku xidhay een khaanada gashaday ee boorsada aan gashaday iyo bokod mayna inuu laaco baddaa maxaa geliyey? Wixii fadhiga yaallay iyo howlahan hadduu iska cuno oo raashin manaa u diidan, hawshan eebdarro kale weeye. Hadduu saaxiib fiican yahay ma ii weydiisto, ii sheego, hebelow culays baa jira, bal wax iska baadhbaadh ma idho, maxay tahay dulandulcaynta, maxay tahay? Almuhim, shubadaasoo kale xadka laguma tuuro. Shubada kale waa maxay? Waa shuba mutaradida bayna adacfi waalquwa, waana midda mushkilka, wayna iman doonta insha Allahu tacala. Kitaabu asariqa shuruud buu leeyahay, arkaan buu leeyahay. Arkaantiisu waa saddex: assaariqu waalmasruuqu iyo wasariqatu. Saariqa waxaday tuugga ah, wixii la xado alaabti ah, iyo sariqadu qaabka u dhacday falku. Masruuqu minhugu asagu looma baana hadda, waxaan u baahannahay maaha. Ayib, labadaa bal qaacide iyo arkaantaas haddaan sheegay, matniga aan dareerino. Wuxuu yidhi sheekhu asligeedu haddee waxaa uu daliila kitaabka qur-aanka, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, iyo ijmaacu lumma iyo axaadiisi mutawaatica rakawaaga ahayd. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa liwujuubihi wujuubi alxaddi. Qolyaha waxay leeyihin waxaa fiicnaa inuu ka dhigo ka daayo ra'yiga muxarar uu yidhi kitaabu xaddi sariqatina ma fiicnayn, kitaabu xad ee qadci sariqatina ma fiicnayn, inuu ku daysto kitaabu sariqa bas ah, siduu horaan buu usoo yidhi kitaabu zina oo xadka uu reebo, ilaa xadku waa xukumkii sariqada, xukumkii sariqada. Yushtaradu waxaa loo shardiya liwujuubi wujuubi alqatci loo shardiyaa fi lmasruuqi shayga la xaday umuurun ay shuruutun. Shayga la xaday aynu ruknigu koobaad ahe waxaa laga eegayaa kownuhu rubca dinaarin, waa inuu yahay diinaar rubci, hal shilin oo dahab ah oo afar loo qaybshay meeshii waa inuu yahay. Halka diinaar ee dahabka waa 4 garaam iyo 125 riigo, 4 garaam 125 riigo wey. Rubciisu waa maxay? Waa 1 garaam iyo 30 riigo wey. Gabdhaha weydiiya dahabka iibiyo, indhaha soo taagine. Marka Marka rubcu dinaar hore ha iska haynine, waxaa weeye hadduu ruuxu xado wax dhan 1 garaamoo dahaba iyo 30 rig, 1 garaamoo dahabka maanta maxaa laga siiya hadda Nairobi oo kale? 4,000 oo shilin, 4,000 oo shilin. Wadaad Soomaaliya lagu eedan jiray 93 iyo 5kii meelahaas, 200 oo shilin buu gacanta u gooyey, 200 oo shilin buu gacan u gooyey lagu eedaynayay. Yacni waa inaad la socoto kolbas meeshuu marahayo isbeddelka dahabka qiimihiisu iyo maxaa rubcu dinaar maxaa noqon kara. Rubcu dinaarku waa 1 garaamoo dahaba iyo 30 riigo. Intaa in leeg hadduu qaato 200 oo shilin, haddii rubcu dinaar baad iska sheegta, xataa hal riiga ma dhanno. 200,000 maa, 200 oo shilin bay ku eedeeyeen niman wadaadda ah waagaa iyada ah. Yaa magta baa laga rabaa ah, waa qaadi khaldamay, maxaa lagu gelhayaa? Kownuhu inuu shaygaa dhan yahay rubca dinaarin khaalisan, weliba saafi oon la soconin boodh iyo bir kale iyo nuxaas iyo maar iyo macdan midna uu la soconin, aw qiimatahu, qiimata rubci dinaar, ama wax u dhigma rubcu dinaaroo 3 dirham oo kale hanti kale ah. Axaadiis badan baana ku yimi, xadiidka Caaishana asal u ah. Waa Xaafid Ibnu Xajar nisaabka sariqada, nisaab baa kan loo yaqaanay, 20 qowl buu keenay, 20 qowl fii fatxihi, nin walba meel buu ku dhuftay. Alraajix waa maxay? Waa rubcu dinaar aw qiimatuhu. Waxaa ugu badan wadaadka yidhi 40 dirham wax leeg ilaad xaddo gacanta lagu goyn maayo. Haddii le marka alkhilaafu shubha, maxaa ka iman? Inaan waxbaba la goyn karin. Sideeduba khilaaf baa ka taagan. Tuugtuna waa xariif, intay fahmaan iyo hadda kor waxay qaadanayaan wax 40 dirham ka yar, haddana maalin kaluu soo noqon, 40 wax kale buu kaa qaadi, 5 milyan buu kaa ururso oo tiiba, laakiin si gooni aan dhannayn 40 dirham aafa ka dhici. Marka shaaficiyadu madaahibtu markay arkeen dacfigaas khilaafka daciifnimadiisa, naskay ku dhageen. Idan alkhilaafu shubha, waxba kama jiraan, inama shubhatu waa quwatu daliil. Soo sidaa mayna soo marin, taa iska ogaada. Walow saraqa, maalikadu waxayna dhaheen 3 dirham baa lamida. Annaga waxaan nidhi 3 dirham waa rubcu diinaar qiimihii xilligaa saasayna ahayd, nas baana caddeeyey, hore u socdaa layidhi. Walow saraqa, hadduu xado, rubcan buu xaday, rubcu dinaar buu xaday, sabiikatan ay masbuukatan, oon la dhalaalnin, dahabkoo looxaana oo waaweyn oon weli intii dab la geliya aan la garaacin oon la tumin oon aan lacag laga dhigin oo looxaana iyo rubcu dinaar qaatay, kaasoo laa yusaawi aan la ekayn rubcan madruuban, rubac la cageeyey, falaa qatca, gacangoyni ma jirto fil asax haddaynu qabsano. Maxaa yeeley waxaan leenahay rubcu dinaarka laga hadlay curfigii Nebi Maxamed iyo saxaabadu wuxuu ku dhacahayaa rubuc dinaar lacagaysanoo shilin ah. Bahalkan godka laga soo looxaanta la tirtiriyey geedaha dhagaxyaha ah, rubciisu macna ma laha, waa mid la saafigareeyey oo la lacageeyey oo sida lacagta loo waxay rubcii baa laga hadlaya. Ra'yigaa laakiin waa ra'yi daciifa cinda Shaaficiya, tarjiixan uu rajaxay Raafici buu ku raacay, wakadalika fi rawda saasuu yeelay, laakiin almuctamad fi lmadhab wa calayhi daahiru nas shaafici inaan la kala qaadin rubcu dinaar sawaban kaana madruuban aw masbuukan, la kala qaadi maayo, lama kala qaadayo. Raafic asagu wuxuu ka cabiray maqshuush buu ka cabiray, dhibba mala. Wuxuu yidhi walow saraqa rubca dinaarin maqshuushan buu ka cabiray. Saasuu markaa Cimraani iyo Bagawi iyo ay yidhaahdeen, Saajuun Albulqiini iyo wiilkiisa Calamudiin iyo Saalax iyo kulli halkaasay mareen. Waxay leeyihiin almadhabu laa yakhtalif, rubcu dinaarku ama ha noqdo mid la lacageeyey ama ha noqdo mid looxaan ee wixii rubci dinaar dhannaadaba waa waxaa weeye waa la mid. Nisaabu sariqa waa la helay, gacantana waa lagu goynaya. Marka falaa qatca meeshaas sawaabka waa maxay? Almadhabu annahu yuqtacu, laa tafriiq laa tafsiil. Hada huwa sawaab, hada huwa sawaab. Masale in badan fuqaadu sheegaan, nin walbo kitaabka sharxaya markuu marayana uu sheego, aynu wax yar ka tilmaano. Nin la odhan jiray Abulcalaa Almacari, Axmed bin Cabdillaah, nin dhib badan buu ahaa, isagoo yar buu indho beelay, nin maskax badan oo daki ah oo aqoon badan buu ahaa, laakiin waagi dambe wuu ku afoobay oo wuxuu noqday zanaadiqadii diinta duri jirtay, sharciga iyo shareecada axkaamteeda duri jiray. Markaasuu wuxuu yidhi halkanuu durhayaa, wuxuu og yahay gacantu marka la gooyo magteedu meeqay ahayd? 50 halaad. Haddii dahbaan lagu magbixinayana 500 oo dinaar, 500 oo dinaar. Gacantii sidaa u qiimo badnayd hadda maxaa loo goyn?
Hal garaamoo dahaba hadday xaddo kaf. Marka wuxuu yidhi yadun bikhamsi mi'iina casjadin wudiyat maa baaluhaa quticat birubci diinaari. Tanaaqudu maa lana ila sukuutu lahu wanastaciidu bimowlaana min annaari. Bal ebdariis u fiirso, wuxuu yidhi yadun bikhamsi mi'iina min casjadin wudiyat, gacan 500 oo diinaar oo dahaba lagu magbixinayey, maa baaluhaa quticat birubci diinaar buur. Gacan marka ruux bini aadam uu kaa goyo kugu xadgudbo, magteedu ay shan way ahayd 50 halaad ama 500 oo dahab ah, diinaar oo dahab ay ahayd. Hadda markay qaadatay wax yaroo 5,000 oo shilin, 4,000 oo shilin, maxaa gacanta loo gooyey? Wuxuu yidhi waa tanaaqudun, sharcigii baa iska hor yimid buu waa isgoongaynayaa, ishardinayaa. Maa lanaa ila sukuutu lahu, wax kale ma hayna inaan shib iska dhahna mooyeen. Wuxuu yidhi wanastaciidu bimowlaana min annaari, ilaahay baana naar ka magan gallay. Bal jeesjeeska u fiirso, idibdarrada. Bacdu riwaayaatna waxay dhah wanastaciidu bimowlaana min alcaari, ceeb baa meesha taalle, ceebtaasi Allah naga badbaadiy. Haddii la gooyo waa 50 halaad iyo 500 oo diinaar, ama haddii ay wax qaadana waa kaf. Marka aad baa hawshaasi looga jawaabay. Waxaa la soo guuriyay Imaam Shaafici warku markuu soo gaarin uu ka jawaabay. Waxayna u baahan tahay hawsha in la taxqiijiyo, laakiin waa un la sheegaa, waa un la sheegay. Shaafici waxaa laga soo guuriyay inuu yidhi hunaaka madluumatan غaalat biqiimatiha wahaa hunaa dalamat khaanat cala albaari, haanat cala albaari cafwan. Hunaaka madluumatan ay kaanat madluuma, marka shanta 50-ka halaad laga bixinaya gacantu ama 500 oo diinaar lagaga magdhabayo, maxay ahayd? Hunaaka kaanat madluumatan haalat biqiimatiha, dulmiga dartii baa gacanta qiimaheedii kor loo dhigo, 500 oo diinaar ama 50 halaad laga dhigay. Wahaa hunaa dalamat, marka iyadu waxaaday qadqaaday ummadda xadana iyada daalimad ah, haanad cala albaari, marka laakiin alla waa ku fududaatay, qiimaheeda iyadaa dishay wey. Marna waa daalimad, marna waa madluumo. Inaad marka sinto daalim iyo madluum laftirkeeda tanaaquda, marka shareecaduna marka xikmadeeda waa saxan tahay. Waxaa kaloo la soo guuriyaa alqaadi Cabdulwahaab Almaliki inuu asagu ka jawaabo uu yidhi qul ilmacari caarun ayumaa caari jahlu lfata wahwa can thawbi tuqaa caarin. Wuxuu yidhi waxaa ku tira ninkii macari ahaa caarun waxaa ceeb kuwa ayumaa caarin jahlu lfata wahwa can thawbi tuqaa caarin laa taqdaxanna bunuuda asharci can shubahin. Marka wuxuu yidhi shacaa'ir addiini laa tuqdaxu biashcaari, qodobada iyo axkaamta shareecada gabay iyo xoogow afarey jacbura laguma duraboniyo, way kaa maqan tahay. Wuu sii wado, wuxuu yidhi yadun bikhamsi mi'iina casjidin wudiyat laakinaha quticat birubci diinaari cizu alamaanati aglaaha wa arkhasaha dullu lkhiyaanati fafham xikmat albaari. Buu kaa dhaadhac waad fahmi laadahay buu ihi gacantii 500 oo dirham lagaga diinaar lagaga magbixinayay ama 50 halaad, maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay, wuxuu idhi cizu alamaanati aghlaaha, waxaa qaali ka dhigay markay aamino tahay, edab leedahayoo jeebkeeda ku eg tahayoo Ilaahay taqaan, ee deedna mid faajir uu gacanta ku xadgudbo uu gooyo, waa gacan la dulmiyey. Waa tii Shaafici uhi hunaaka madluumatan haalat biqiimatiha waahunaa dalamat haanat cala albaari, mishuu Shaafici yidhi weeye. Marka markan waa in waa casiizee gacantii 50 halaad lagu magbixiyo ama 500 oo diinaar. Wa arkhasa waxaa raqiis ka dhigo rubc dinaar loogu goyn dullu lkhiyaana, khayaanada ay gashay dulligeedii baa taabtoo soo gaadhay. Fafham xikmat albaari. Calaamuddiin Asakhawi asagu waxaa laga inuu yidhi, wuxuu asagu sheegaa oo laga soo inuu yidhi ximaayatu dami aghlaaha wa arkhasaha siyaanatu almaali fandur xikmat albaari. Ibnul-Jawzi asagu wuxuu yidhaahdaa lama kaanat amiinatan kaanat hamiinatan walamaa khaanat haanat. Wuxuu yidhi markay aamin ahayd oo edeb lahayd waxay noqotay hamiino, lacag badan oo qaali ah. Markay khaa'intayna way qiimo dhacday. Marka faariqu waa maxay? Siyaanat ulmaal iyo siyaanat Xikmadaas ayaa u dhaxaysa, xikmada faham buu yidhi. Ninkii la odhan jiray Ibnu Caqiil hadal qiimo badanoo meeshan ku leeyahay, wuxuu leeyahay Ibnu Raawandi, Abucalaal Macari oo kale inay adduunka joogaan waa diinxumada muslimiinta buuhi, diinxumada muslimiinta. Idaa aradta an tacrifa maxala alislaami min ahli الzamaan falaa tandur ila zixaamihim fi abwaabi aljawaamic ولا إلى ضجيجهم في الموقف بلبيك، ولكن انظر إلى مواطأتهم أعداء الشريعة. عاش ابن راوندي وأبو العلاء المعري ينظمون وينثرون بوري. Haddaad rabto buuri inaad ogaato islaamku qiimuhuu la leeyahay dadka muslimiinta ee xilligaa nool, ha eegin buuri masaajidda markay ka baxayaan isku cidhiya ama ay soo gelahayaan iyo markay xajiyaan labeega ay ka sii daynayeen malaayiinta xajida, ha eegin buuri. Laakiin waxaad eegtaa buuri muslimiintu zamankaa nool islaamku meeshay ka taagan yihiin iyo colka Ilaahay meeshay ka taagan yihiin, cadowga islaamka go'aankay ka qaataan iyo muslimiinta waxay ka aaminsan yihiin iyo islaamka iyo diinkeenna dadka colkiisa go'aankay ka qaataan baa lagu qiimeeya muslimiinta xilligaa nool. In laguma qiimeeyo masaajidii baa camiran, waa xajkii baa la tegahaya, taa wuxuu idhi qiimo ma aha. Xaggeennu ka taagannahay cadowga Ilaah iyo diinkiisa. Wuxuu yidhi sii wada hadalka, wuxuu yidhi Ibnu Raawandi baa iska noolaa, gabay bay tirin jireen. Ibnu Raawandi wuxuu yidhi hada xadiisu khuraafa. Waxaa loo sheegay xadiidkii Nabiyullaahi Muuse ku saabsan, Nabi Muuse intuu maryihiisa saartay dhagax yidhi aad qabaysatid, dhagaxii baa maradii la durduriyey. Xadiidkaasaa loo sheegay fi saxiixaad garanaysaa. Markaas hada xadiisu khuraafa, waa sheeka caruureed bari middan waa nool yahay Ibnu Raawandi markaa iyada. Midna wuxuu yidhi buu yidhi kitaabka Qur-aanku ku tilmaamay inuu baatil yahay. Talow baatilan wajalow saariman wa qaaluu sadaqnaa faqulnaa nacami. Waa warkiisii Abucalaal Macari. Wuxuu yidhi talow baatilan, shay baatilay akhriyeen, wahuwa alkitaab, kitaab Qur-aanku u jeedaa. Wajalow saariman, seefna waxay galkay kala baxeen. Faqaaluu sadaqnaa faqulnaa nacami. Markaasay dheheen buuri xaq baanu ku jihaadaynaa, kitaab Qur'aan waan wadanaa, waa idin dayna baan nidhi buuri. Wahuwa yacni ninka la yidhaahdo Ibn Caqiil Abulwafaa Alxambali kitaabka Ilaahay buu u jeedaa. Wuxuu yidhi waxaa musiibo ah nimanka ayaga inay muslimiin ku dhex noolaayeen, haddana qubuurtoodii la boqdo, la siyaarto, kutubtoodii la iibsado. Wa hada yadullu calaa buruudati addiini fi lqalbi buu. Waxay tusaa buu yidhi in iimaanka aynu sheegayn inuu yahay mid boocbooc ah, mid boocbooc ah. Waxaa cajiiboon la yaabaa bilmunaasaba, hadduu hadalka ila dheeraada aan iska dhammaystay intaa yartee, wadaadkii jahmiga aad lahaydeene Alciz ibn Cabdisalaam bilowga kitaabkiisa safxada inay tahay 39aad baan u malaynaya haddaan hadda hafin, ama 38aad, bilowga mujalladka koobaad, dabcada Daarulqalam ee labada mujalladka ah, wuxuu ka soo sheekeeyey shareecada xikmadeeda iyo qiimaheedu ka warramay. Markaas waxaan maqlay waa dhoweyd mid zindiiqa wuxuu yidhi shareecadu waxay leedahay jawr iyo cadli, shareecada waxaa ku jira dulmi iyo cadaaladba way leedahay. Waxaa la yidhi dulmigeeda bal miaali oo tusaale ka keen. Wuxuu yidhi dulmiga shareecada waxaa ka mid ah in la yidhi tolku magta ha ka bixiyo wiilkoodii khaldamay ee dhiigga daadiyey. Tolku maxaa ka khoseeya nin asagu dhiig daadiyey? Magta asagaas ka bixiyo. Hada huwa alcadli buuri. In tolku magta la bixiyaa nin dhib geystay waa dulmi iyo jawr buuri. Alimaam Alciz bin Cabdisalaam wuu radiyey, wuu baabi'iyey, su u waday waa runta, wuu baabi'iyey. Wuxuu yidhi addoommadu adduunku waxay yimaadeen iyagoo waxba aan haysanin, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Kadibna xoolaa Ilaah idin siiyey, xoolihii Rabbi ku siiyey addoommaadtiin Allah boqorehe yaa wuxuu yidhi waxaa intaa ku bixiya, masaakiinta caawiya, qaraabada ka warqaba, intaa zakeeya, intaa bixiya. Muslimkii walaalkiin ahaa hadduu dil gaf oo kama ka dhaco uusan u kasaynin, garabqabad buu u baahan yahay buu Ilaahay yidhi. Ummaddii dhibka loo geysanaa tabinay u baahan tahay, kii khaldamayna ma khaldama waa Allee caawin buu u baahan yahay. Xaggee dulmigu joogaa buuhi? Shareecada taa ka fiican xaggee laga keenaya? Kadib wuxuu yidhi wa min dacfi alislaam binafsihi, wa min dacfi alislaam tarku hada zindiiq buu yatasarafu fi alanaam, walow qutila hada alkhabiiثu min xiina sumica minhu hada alkalaam lakana ijlaala lidiini waciza lilislaam. Wadaadkiiba halkaa taagan Alciz wuxuu leeyahay waxaa diin xumada ka mid ah iyo liidnaanteenna in la daayaba ninka warkaa yidhi ummadda ku dhex nool yahay.
Dibnaha markuu ereygaa ka soo bixiy haddii la dili lahaa buuri, islaamkii oo la sharfay baa meeshaa ka soo bixi lahayd iyo cisayn Ilaahay iyo weyneyn diinka Ilaahay. Marka waxaa weye shareecadu waa kitaabka u dambeeyey Ilaahay soo deji, cadli aan ayada ahayna ma jiro, wax ka qiimo badanna ma jiro. Darsigu halkaa inoo joogo. Dadka laaclaacaya wax ka sheegayana haddaan golxobka la gelin karin, Ilaahay ha loo baryo, ha loo qunuudo. Wallahu aclam.